Hiraabaan guurtada sharafta ha ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka Arlaadi hiraabto Arbacada aragdaniya ka beeganta 8da bil afraad sanadka 2024. Lundoorka warkaana sanka guurida doontaan walinka weyna. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xaal heli amni humade sanado badan ka jartay beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uuse sheegay inay dowladda Federaalka Soomaaliya muddo sanadii bilooyin iyo xaalku ku deertay xaaladda amni darro ee beledka Muqdisho iyo ka jartay xillig iyo kooyeen. Weli uuse sheegay inay xilliga iyo xafiiska kooyeen beledka Muqdisho injarna degmo degmo kalan guduba kortay, amiin kastana la dilaayay muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed oo walban galabsana daraawalada mooto bajaajka oosa haddan lahayna wadooyinka beledka Muqdisho lanka dilaayay hub langmilan lan ogayn oo caasimadda dhaxyaacay, taasoo uuse sheegay inay muddo dhan iyo ka wareersanaayeen ka dambeynna dadaal hoogan la geliyay iyo guul muhiim ay ku deereen amniga beledka Muqdisho, oo haati uuse sheegay in Al-Shabaab xitaa waayeen fursad iyo weerarku ku jeysadaan caasimadda ee halweeradani goor hor biyo ka shaalbahen laamo amniga iyo afjareen hata walaay ku dambeeyana lambaahanyiin in laka sheegay horumaryowka caasimadda Muqdisho.
Meeshan waxaa nimid ayadoo cadowyo isdul saarsaaran ay magaaladan dhibaato badan ku hayaan. Ma ahaynoo keliya khawaarijta, laakiin waxay ahaayeen ciyaal weera wax la yidhaahdo ayaa dhib badan ku hayay magaaladan. Ciyaal drug ama drugska dadka isticmaala ayaa dhibaato badan ku hayay. Waxaa dadka ku dhibaato badan ku hayay dadka hubka wata iyo baabuurta waaweyn ee hubaysan een la garanaynin ee magaaladan dhex wareegaysa ayaa dhib ku hayay. Waxaa dhib ku hayay bajaaj oo aad ogtihiin inay maalin walba wiilal bajaajka wataa la leynayay oo dhimanayeen. Waxaas oo mushkilaha oo isdul saaran ayaa magaaladan caasimadda ah runtii xilliga aan nimid ay aad ula tiicaysay. Laakiin maanta muddo maxaan ku dhahaa sanad iyo badh waxaad moodaa in waxyaabihii wax aad u badan 80% in la xalliyey. Khawaarijtii baa la xalliyey oo haddataan sheegaynaa. Waxaa la xalliyey ciyaal weeradii baa lasoo gebagabeeyeyba iyagu oo afjarmay oo dhibaato badan dalkan ku hayay. Waxaa lasoo afjaray iyadana oo aad loo koobay hubkii magaaladan qulqulayay ee waxle aan la ogeyn, oo aad ogtihiin inay maalin walba ciidamadu dagaal kula jiraan ee hubkaas isaga ah oo ay xukuumaddu ka soo saartay awaamiir aad adag. Waxaa lasoo afjaray arrintii bajaajka oo dhibaatada badan iyo wiilashii bajaajka watay maalin walba dhowr baa la dilay, hal baa la dilay, saddex baa la dilaydii waa lasoo afjaray, waad ogtihiin, waa dhammaatay, waa la habeeyey. Say u kala shaqaysan lahaayeen, A iyo B baa lagu kala qoray, waa la nidaamiyey. Dhibaatooyinkii marka jiray oo dhan iyo problemyadii jirtay halba halbaa midba mid midba mar baa la xalliyey, si tartiib tartiiba ayaa loo xalliyey.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho. Wasiir ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya uuse sheegay in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah go'aansatay in doorashada ulhayka Soomaaliya 2026 iyo nagata ta dadweyne ee waana ambaaqada doona. Wasiirka wasaaradda barbaarka iyo ciyaaro dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre usul warsagoone Siarlaad Media ayaa uuse sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi iyo qarankan ka duugatay go'aan ku eedan doorashada hadareerta ee dowladda federaalka 2026, taas oo si rasmi lan qorshay in ulhayka Soomaaliya iyo doorada doonaan shicibka Soomaaliyeed, waana iyana ninagada doona teendhada Afisyooni.
Waa ila muuqataa madaxweynaha inay soo dooranayaan shacabka. Sababta masti ma ahan, bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan. Dhowr iyo tobanka milyan haddaynan codeynin gabi gash male, sax ma aha. Hadda tusaale yaraan ku siinaa, wadamada Turkiga oo kale oo saaxiibada Soomaaliya ka mid ah waxaa lagu qiyaasaa 120 milyan in ka badan, doorashadoodana 44 milyan aa codeys. That means macnaheedu waxaa waa doorasho sideedaba meel kastoo oo macnaha ay ka hirgeli karto oo suuragal ka tahay sanduuq la dhigi karaa la dhigaa. Bulshada qasab ma in la dhaho ilaa ilaa codeey ma. Nin kastoo rabo rabitaankiisa dimuqraadiga ah ayaa intuu kaarka codbixinta soo goosto codeynaya. Maanta anaga marka Soomaaliya state ma jiro caasimadiisa aysan xor ahayn, caasimadiisa aan laga hirgeli karin. Tusaale, meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed waxaa magaalooyinkiisa inta badan xor waay. Hirshabeelle magaalooyinkiisa waaweyn xor waay. Gobolka Banaadir waa la dhigi karaa, Puntland, Jubbaland, maanta meel aan is dhigi karo. Marka dadka xoogaa oo raba inay arrintan in shacabka loo celiyo awoodooda, dadka raba inay duraan waxay leeyihiin dalka xor maaha, dalka kama Dadka meel yaray nimanka Shabaab ku jiraan, inta la dhisaayo hanaanka iyo maxaa la dhahaa nidaamka processka uu socdana, biidni illahi waxaan rajeynaynaa Shabaab in dalka laga cirib tiro. Waxa u harsanaa waxay iska yihiin waqti yaroo gabaabsi ah, waana ka dhammaan doonaan. Waxaan rajeynaynaa doorashada 2026-ka inay dalka ka qabsoomto guud ahaan dalkoo amni ah, nabada, meel kastana sanduuq la geeyo. Horta maamul maqan ma jiro. Baarlamaanka adiga oo og tahay waa imaadaa, reer oo xildhibaanadooda ka maqan yihiin ma soo aragta? Ma jirto. Soomaaliya matalaad waxaa lagu fadhiyaa, state walba waxaa lagu fadhiyaa xildhibaano. Somaliland xildhibaanadooda waa joogaan, reer ahaanna waa u joogaan, state ahaanna waa u joogaan. Puntland sidoo kale waa joogaan. Laakiin waxa maqan waa nin shaksi oo dan leh, siyaasi dan leh ama koox yaroo dan leh. Marka danleyduna waxaa ka badan shacabka waxa ku laabanaya. Marka aniga ma aaminsani cid baa ka maqan, cid baa ka dhiman. Waa loo dhan yahay. 329-ka xildhibaan ee golaha shacabka iyo aqalka sare laysku dara fadhiyo waxay ka kooban yihiin Soomaali oo dhanay ka kooban yihiin, waxay ka kooban yihiin stateyada oo dhanay ka kooban yihiin. Marka cid ka maqan male. Qof walba marka dadka stateka uu soo dirsaday, laga soo doortay ee inta matalayay, markay wax positive u keenaan ama resource share u keenaan inuu dhaho waa ogola. Markii wax fikradooda iyo wax dalka dowladnimada lagu dhisayna uu dhaho dantiisa hadduu iska arki waa qofka shakhsi uu dhaho maya, state maqan, waa go'nay, waa yeelnay. Waxaas waxa iska cusubna ma ahan, wax maalin kasta iska dhacdo waaye. Laakiin waxaan rajeynaynaa dowladnimada iyo maxaa la dhahaa sharciga iyo dastuurka oo dhammaystirmo wax walba ka muhiimsan, wax walban ka weyn. Marka danleyda siyaasiyiinta iyo kooxda yare ku hareereysan, waxaan isleeyahay waxaa ka guuleysan doona rabitaanka shacabka iyo xuquuqda shacabka lagu celiyo. Kuwaasna waxaan isdhihi karaa waxa ay la dagaalsan yihiin ama ay ka go'ayaan dowladda federaalka ama dowladda ma ahee, shacabka waxay u diidan yihiin xuquuqdooda inay helaan. Marka shacabka waxaan rabaa inaan fahansiino ama ay ogaadaan dadkaasi danleyda ama kooxdaas yar inay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka.
Walaaysan oo Sheekh Maxamuud Doose Diiniland ka dhawaay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, siduusuu warkaninka fiiriyow Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduusu hogaamiye oo casuumaad rasmiya ku heleen boqorka dalka Sacuudiga Mudane Salmaan bin Cabdicasiis iyo sidiirin lahaan ka dhawaayay magaalada Jidda. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Salmaan bin Cabdicasiis iyo kuwada hadallo dooneen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhexeeya lamada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miridhalka iyo lamada dal wadaagayeen. Soomaaliya iyo Sacuudiga waliba ku dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, iyadoo shicibka iyo dowladda Soomaaliyeed xusuusanyiin garab surmowkii iyo muujiyeen walaalnyasho boqortooyada xilliyadii adkaay. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo mamnuuceen nana naga sigaarka iyo ganacsato Soomaaliyeed dhowaan sheeneen gudo dalka. Ibraahim Cabdilaahi afiiriya warka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale yowse ganacsatada Soomaaliyeed uusan ka digin intii rojiyan daroogadii oo ka ganacsadayaan, waana use sheegay intii daroogooyinka ka qulqulahay beledka Muqdisho dadka hagiliyowna laka qaado doono tallaabo sharci, soona hay'ado ammaanku safari intii oo la shaqeeyaan ciidanka, waana uusan xil saaran la dagaalamowka anshax xumada iyo saasoo kale maandooriyada. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale usoo hadal qaaday arrin la xiriirta taasayti oo ha ka koraray dhinaca la sheegay intiiusan kiis ama uusan samaysan qaabka sigaarka kaasayti oo uusan gudoomiye Madaale uusan ka digi ganacsatada Soomaaliyeed intii oo beledka hageliyaan. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uusan shir jaraa'id qabadaya arrintaasaytiisu ka sharaxay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo digniin ganacsatada. Dhihi ma kara ganacsata, waxaan leeyahay ganacsata isku sheegga ka mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaa la yaab leh in maanta oo halkaan hadda uu nin intuu soo qaaday, intuu meel tegey, dalbadasaha laygugu sameeyey, ou yidhi ou sigaar bahal firimbi loo ekeys firimbi uu ka soo dhigay, isagoo raba cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan, ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yah, afka hore waa ka shidan yah, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro oo fasahaadiye ayuu rabaa. Waa habeen dhoweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan iyo in ka badanba.
Inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joognaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanku lagu arko isagoo iibinaayo, asigaa ka mas-uul ah, waa lasoo qabanayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Iskuma iibsan kartiinaan leenaha ciyaalka, waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano. Taas waa taas. Waxaa soo haray meeshan waxaa dhooban waxa la yidhaahda taabuu iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan oo hadda South Africa ugu dambaysa laga mamnuucay, dowladii dadkii soo saaraan iska mamnuuceen in dadkayna inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigo inuu kooka cabayo kale uu iska dhigo, kadibna maaragtay uu ku daroogoobo. Si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa. Arrintaasna waa arrin runtii aan la qaado karin. Waxaa lamid a kaniiniyaashan oo hadda ka dhawaajinaya agaasimaha caafimaadka. Agaasimaha caafimaadka runtii si fiican ayuu u sharaxay, maxaa yeelay waxa ay yihiin aan raadinaynay inaan hubinno, waana noola sheegay. Kaas aad u jeediinoo bacda cagaaran ku jiro waxaan malaynaya kulli inuu taabuu yahay. Soo saas maa? Waa wada taabuu. Kan waa kii beera xashiishka maaragta, aan u malaynayaa kii xashiishka lagu shidaayo inuu yahay. Waa kan, waa xashiishkii kii inta lagu duuba lagu shidaayo waay. Marka calaa kulli xaal waxyaabahan oo idil meel kastoo lagu gado waa daba joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha waaxyaha, kuwa laamankana waxaan faraynaa ciidamada amniga meel alle meesha lagu arka in lasoo qabto, loona ogolaado, lagalana shaqeeyo ciidanka boona kastuuma shaqada ay qabanaya in lala qabto, lagala shaqeeyo ayaan codsanaynaa. Iyadana aan hay-adaha amniga ka codsanaynaa. Hay-adaha amniga shaqa baaxad weyn ay haayaan. Haddaan aragna inay culays badan ay haayaan, culayskooda dartood ayaan waxaan u diyaarinay ciidan kale oo shaqadan qabto, maxaa yeelay labada shaqaba waa iska baan, waana loo baahan yahay. Iyagana waxaan leeyahay shaqadooda waa ku mahadsan yihiin, halala shaqayn lahay ciidanka boona kastuumo ee shaqadan qabanaya haddii la yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha waaxyahana degmooyinkooda ha ka warhaa inaan leeyahay waxa ka jiro.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, beledka Muqdisho.
Guulitooda sharafta leh meel warkan sun kula dareeraasan waa warteelka Arlaad. Wararka banaanka warin ka weyn ah Israel oo dugaymo hoogan iyo ka burburiday safaaradii Iiraan ee Suuriya, waana ka dili saraakiil sarsare oo Iiraan dhalada. Diyaarad dagaal ee Israel ayay gantaalo hoogan oo duqeymo yeelay bartilmaameedsatay safaaradda Iiraan ee dalka Suuriya. Wararka ayay sheegahayaan in toddoba kumid taliyaasha ciidamada iyo ka jiraan sida tali oo sarsare ka dilan Israel duqeynta kudhiidi ee bartamo beledka Damashiga ee caasimada wadanka Suuriya. Wardhaanada wakaalada wararka Reuters ee ka sugan goobta iyo sheegeen in degmada Moza ee beledka Damashig iyo arageen shaqaalaha gurmadka iyo dul dhoobanyin burburka dhismo weyn oo ka dhegan safaaradanka weyn Iiraan iyo kaleeda iyo kaleta dalka Suuriya, waana iyo ka hoolanayeen samatibiyowka dad kale oo gudoonka jiran. Saraakiisha weerarkan iyo Israa'iil ka dili wali ka mid ah Big Generaal Mohamed Zaid oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Qudusta Iiraan, Generaal Hussein Amulla oo siina ka mid ah saraakiisha sarsare Iiraan dhinaga sardoonkana qaabilsanaa muddo dheer, ma Generaal Hajar Rahimi oo siina ka mid ah saraakiisha anka sarsareeytay Israa'iil. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Iiraan ayaa uuse sheegay inay ciqaabta iyo jawaabta iyo bii doonta Iiraan iyo antaala, waana iyo si degaan ku jawaaba doonta. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey yaya sheegtay in Israa'iil iyo burburiday ahdiga Qaramada Midoobey ee dhorowka qunsuliyada oo ku mamnuuc ah in weerar lagu dhajeysada guutaanba dunida. Guulatoodan sharaftale warka hiraabaneed warteelka Arlaadisan kula dareerasan inta ka dhanyo hobisan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshada unu kalena salmadan mahala degi korta abka Arlaad adaa kula degaas awka Play Store-ka, App Store-ka aweystimo uusan dheeraban fayl.